Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu qabtay kulan socday muddo 5 cisha, kaasi oo lagaga hadlayay qorshaha sanadkani cusub iyo qorshihii dhammaaday waxyaabihii ka hirgalay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana tilmaamay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, qaar ka mida xubnaha agaasimo waaxeedyada boodhka sare ee Baanka Dhexe uu leeyahay qaar ka mid ah, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay micneeyeen kulankani iyo qorshe howleedka sanada 2021-ka iyo sanadkii hore ee dhammaaday.
Kolley guddidan horumarinta baanka waxa weeyaan waa guddi aada isugu duuban oo muddo shaqaynaysay, imika dhowr sanadooda ilaa 2 sannadood meelahaasay shaqaynaysay. Waxyaabo badan bay qabatay kolley oo aada baanka bilicdiisa iyo waxyaabo badan oo kale oo dee kolley muuqda way qabatay. Waxaasina waxa weeye, waxqabadkaasina waxa weeyaan waa isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo cooperationka ay mar walba ay u yihiin diyaar u yihiin heegan.
Sida reformkii loo wadaya waxaa laga baranayaa timingka la sameynaya reformka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Approachka iyo methodologyga aad raacdeen waa midan aad, waa sidii ugu abboonayd ee reform loo samayn lahaa. Waana idinla soconaynaa, waana idinku geesnimo gelinaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii. Markaanu halkan nimi may jirin qorshe, balaana ma jirin. Waxyaabaha had iyo jeer wax lagu qabtaana waxa weeye horta dee qorshe inaad yeelato si aad u qiimayso waxay aad doonaysay. Markaad calaamasatay tira halkaasaan doonayaa sanadkaa inaan gaadho, inaad gaadhay iyo caqabadihii kaa horyimina inay kuu noqdaan duruus. Marka waxaan waan ugu cusub yihiin, cuseebkaasi baana keenaya had iyo koor dib u dhaca oo waad ku jirtaa bishii saddexaad, bishii labaad baa imaka bartankii ay maraysaa, laakiin waa dadaalaynaa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu sanadka dambe inaanu xagga hore December aanu magaranaysa ogaana ka gaadhno oo si January ba aanu waxqabadka iyagu ugu socdo. Waxaa laga yaabaa programkan wixii dee January iyo February ku jiray dib bay u dhacayaan oo kolley maaha wax la qaban karo maaha, laakiin waxaan ku bogaadinayaa had iyo jeer in horumar weyn ay muujiyeen markaad eegto 20gii oo waqtigan ka dambeeyey baanu markii dambe naaqishaynay. Horumar weyn weeyey. Waa sagaal department baa halka kan hawsha inoo presentationka inoo sameyn doona.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ku sifeeyey kulankani iyo sidoo kale waxyaabaha uu hirgalay Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay ku faanayaan, waana kan isagoo arrimahaasi tilmaamaya.
Wuxuun baanuu guud marayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee guud ahaan baanka dhexe u qabsoomay 2020, oo ka ugu horeeya uu yahay in sicirkii shilinka Somaliland uu noqday stable oo sanadkiina dhaafay, oo aanu markii hore qorshaynay inaanu 8500 kor u dhaafin ama hoos uga dhicin wax badan, inuu si aan u qorshaynay uu yahay oo 8500 uu doolarkii ku fadhiyo. Taasi waa guul waynu gaadhnay. Ta kale waxa weeyaan guush ka sii weyn ee aynu gaadhnay 2020 in uu baanka dhexe soo saaro sicirka rasmiga ah ee shilinka Somaliland ee maalinlaha ah. Sicirkaas oo aanu isku afgarannay hay-adaha maaliyadeed ee waddanka ka howlgala dalka inaanu si wada jira isaga kaashano oo subax walba aanu isla eegno demandka iyo supplyga doolarka iyo shilinka Somalilandba, rateka rasmiga ah, kaas oo waddanka oo dhan lagaga dhaqmo. Dukaankan wax ka iibsanaya waan eegaa sicir ku dhufanayo uniform waddanka oo dhan, ilaa Berbera, ilaa Caynabo, ilaa galbeedka, ilaa bariga, waa isku sicir weeye. Sicirkaa baanku soo saaro ayuu qof walba baayac mushtariyba runtii uu ku dhuftaa, waana achievement weyn.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha Haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.